Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Gedu Andargachew, oo u waramayey BBC-da qaybta afka Amxaariga ku hadasha, ayaa waxa uu sheegay inay Masar ku khasbayso Itoobiya inay saxeexdo heshiis uu ku tilmaamay inaanay dani ugu jirin. Mar wax laga weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya barta uu marayo wadaxaajoodka u dhexeeya Masar, Itoobiya iyo Suudaan, ayaa waxa uu sheegay in wadaxaajoodku uu marayo qaybihii ugu dambeeyey, iyada oo uu socdo, buu yidhi, muddo 9 sannadood ah oo ku beegan tan iyo markii ay Itoobiya bilowday dhismaha biyo-xidheenka. Dhismaha biyo-xidheenka markaanu bilownayba waxaa cabasho ka soo jeediyey dalalka Masar iyo Suudaan. Annaguna waxaanu isku daynay inaannu waddamadaasi ku qancinno biyo-xidheenka aanu dhisayno inaanu wax dhibaato ah u geysan dalalkaas, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya. Wadahadallo dheer kadib, Itoobiya waxay ogolaatay in khubaro ka socda dalalka Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska, Koonfurta Afrika, Masar, Suudaan iyo Itoobiya ay daraasad ku sameeyaan saamaynta uu biyo-xidheenka Itoobiya ay dhisanaysaa ku yeelan karo waddamadaas. Wadaxaajoodka u dhexeeya dalalka Masar iyo Itoobiya ayaa hakad galay sanadkii 2018-kii, balse Masaarida ayaa soo jeediyey sanadkii 2019-kii in dib loo bilaabo wadaxaajoodka. Maraykanka ayaa si weyn u taageeray inay wada hadlaan labada dal, balse Itoobiya ayaa Maraykanka ku eedaysay inuu afka ka gelinayo qorshayaal aanay raalli ka ahayn inuu Maraykanku u janjeedho dhinaca Masaarida. Masar ayaa 90% biyaha ka hesha webiga Niil, taasoo shaki weyn ka qabta in biyo xidheenkani uu saameyn weyn ku yeelan doono xilli ay Itoobiya rajaynayso koronto ay ka dhaliso Niilka. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.